Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soo wareegatay, haddaanan qaldanin, muddo bil ah, bal xitaa wax muuqaale kanaalkan kuma aanan soo gudbinin. Haddaba xalaqada maanta aan ka hadlayno waa dadka kuma yaqaanaan hawalwelin. Micnaha waxaad u malaynaysa dadka inay kaa aaminsan yihiin ma tihid. Anigoo kula wadaagi doona dabcan arrin aniga ka shakhsi ahaan yani isoo maray oo aan xoogaa darsi ah kala soo bixi doono sababta mawduucan aan u sameeyey ah. Mudane iyo marwo, haddii aad u malaynaysa micnaha ama ay dadka inay kaa aaminsan yihiin inaad bakhiil tahay, waxaad ogaatay inaadan bakhiil ahayn. Haddii aad u malaynaysa micnaha dadka inay kaa aaminsan yihiin inaad fulay tahay, waxaad ogaatay inaadan fulay ahayn. Haddii aad u malaynaysa macnaha dadka inay kaa aaminsan yihiin oo isdhahdo hadalkaada ama loo fahma amaad kibir badan tahay, waxaad ogaatay inaadan kibir badnayn. Shayga ugu khatarsan ma taqaana adduunkan? Dadka kuma yaqaanaan. Hal qofka ku yaqaana ma lahan, wallahi alcadiim, dadka kuma yaqaanaan. Micnaha ku yaqaanadaas dhabte, naftaada cid kaaga aqoon badan ma lahan. Haddii aan ku dhaa ka waran, aniga waxa muuqaal ama YouTube ha ahaado ama maxay ahayd TikTok ha ahaado ama meel kale, Cumar Inshaar ku socdo ama Cumar Inshaar ama u jawaab ama hebel oo hebel dhulka la jiray, hal daqiiqo oo waqtiga ka mida kuma bixin mawduucyada noocaas oo kale inaan dhegeysto, sababtoo ah adi waxaa tahay waa taqaanaa, min adi waxaa tahay waa taqaanaa, noloshaada cid kaloo taqaanana ma lahan oo yani ama ugu yaraan dadka kugu hareeraysan aanan ka ahayn. Marka qofku maqlay keliya, micnaa adoo muuqaal samayna hadalkaada maqlay ama muuqaal aad samaysay haddii cad ka soo, micnaha qofkaas kuma yaqaano, wax uu kaa yaqaana ma lahan. Waxaana la mid ah qof walba, shardi ma ahan micnaha inaad tahay qof muuqaal la sameeyo, dadku kuma yaqaanaan. Micnaha waxaan rabaa mawduucan inaan ku dejiyo, micnaha qalbiga in uu kuu dogo. Haddii aad isleedahay waxaas waxaas amaa lagaa aaminsan yahay, wax aanan dhab ahayn ayaa lagaa aamini, laakiin adiga shakhsi ahaan naftaada waa taqaanaa, cid kaaga aqoon badan ma lahan. Dadku kuma yaqaanaan. Yani waxaa laga yaabaa, fiiri, inaad isdhahdo yani shaygaas samee, shay samee maalan, si lagugu maleeyo qof yani sidaas iyo sidaas ah, ama qof sidaas iyo sidaas lagu maleeyaa. Arrinka cajiibka, laba gooraba dadku waxay kaa aamini doonaan dhab ahaantii waxaadan ahayn. Bini aadamka micnaha qof markuuna aqoonin, yani hadda aniga tusaale ahaan ka Cumar ahaan, aniga noloshayda qof yaqaana ma lahan, micnaha markaan ka reebo dadka dhab ahaantii ii yaqaano. Micnaha markaan arka hadda matalan qof aanan weligay isla fariisanin, weligan aanan taleefon ku wada hadal, oo mawduuc iga samaynayo mathalan Cumar Inshaar kada kada saas leh, yani waa un waqti lumi, sababto ima taqaanid aslan. Waxa un aad samaynayso waa un wax adiga aad sawiranaysa keliya. Micnaha waxa lagaa aaminsanya mar kale yani dhab ma ahan, dadku kuma yaqaanaan, dadku kuma yaqaanaan. Naftaada adiga keliga ayaa yaqaana. Cumar ibn Alkhadaab, Sayidna Cumar ayaa nin weydiiyey, wuxuu yidhi: "Hebel ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi: "Ha, waan aqaanaa." Ama micnaha koox dad oo meel joogta ayuu weydiiyey, yani hebel ma taqaana, yaa yaqaan hebel? Marka mid dadkii meesha jooga ka mid ah yidhi: "Aniga aqaana yaa amiir almu'miniin." Nin ayaa isagu yidhi: "Aniga aqaana, ana acrifu yaa amiir almu'miniin." Cumar ayaa yidhi marka: "Waa taqaana soo ma ahan? Lacallak jaara, micnaha inaad deris tihiin baa laga yaabaa, sax? Micnaha deris baa tihiin talow." Ninka wuxuu yidhi, micnaha Cumar waa sii wata, wuxuu yidhi micnaha ninkan deris ayaa tihiin, sababta deriska si fiican ayay isu yaqaanaan, akhlaaqdooda iyo waxooda way is yaqaanaan. Micnaha canug haddii uu canug dakhroo kale qaabka la tacaamula, micnaha deriska way is yaqaanaan. Ninka ayaa yidhi marka: "Maya, deris ma nihin." Khalaas, Cumar ayaa yidhi: "Khalaas." Haddaba markaas waxay ka dhigantay micnaha inaad la safartay, micnaha maalin aad meel isu raacdeen. Lacallaka saaxabtahu fii safarin, falasfaaru mukashifatun liltibaac. Yani qof markaad safartaan oo kale ood waddadaad isla martaan, qofkaas xaqiiqadiisana waad ogaan kartaa. Ninka marka wuxuu yidhi: "Maya." Okay, khalaas, haddii aadan la safrin, derisna aadan ahayn, haddaba waxay ka dhigan tahay inaad ganacsi wada gasheen, sababto qofka markaad ganacsi wada gashaan, yani xalaasha iyo xaaraanta markaas ayaa sidoo kale la ogaan karaa. Micnaha qofka waa la ogaan karaa markaas. Haddaba micnaha Cumar ayaa yidhi: "Fadirhamu waddinaaru yakshifaani macaadin arijaal."
Micnaha ganacsiga iyo lacagta, hantida, waxaas qofka dabcigiisa dhabta oo lagu ogaan karaa. Ninka ayaa yidhi, "Yani maya, islamaanan ganacsi weligana maanan gelin." Cumar ayaa yidhi marka asagoo khalaas micnaha markaan muula ma sidaas? Wuxuu yidhi, "Waxaa laga yaabaa inaad aragtay micnaha asagoo masjidka imaanayo oo yani yahuzu ra'sah qaa'iman wa qaacidan, micnaha asagoo tukanayo, rukuucayo, kacayo, micnaha intaasaad u malaynaysa micnaha inaad ka taqaano." Ninka ayaa yidhi, "Ajal yaa sayidna, intaasaan ka aqaan ahaa, aan u malayn micnaha inaan ka aqaano." Cumar ayaa yidhi, "Ijlis fa innaka laa tacrifu." Ma taqaanid ayuu yidhi ninkaas, micnaha isma taqaanaan, micnaha isma taqaanaan. Marka adiga fiiri, qof walbo hadda haddii amaad barbusha isticmaasho ama xitaa nolosha caadiga, haddii qof micnaha uu wax kaa sheego, micnaha qofkaas dhab ahaantii ma kuu yaqaanaa? Ani waxyaabaha Ilaahay micnaha iigu nimceeyey waa yani in aanan bal xitaa shay, hal shay oo dhibicna aanan dareemin, bal xitaa ma fiiriyo. Micnaha marka arko qof maalan leh ama jawaab ku socoto Cumar Inshaar ama kan, maba fiiriya xitaa, maba fiiriya xitaa, sababta may taqaanaa adi? Ima taqaanid, ima taqaanid, micnaha waxaan ima taqaanid, ilamaadan safrin, ganacsi maanan wada yeelanin, maxay ahayde, safar maanan wada gelin, deris ma nihin, Faysal canugaada ma una dakrin, kadibna imaad arag anigoo yani raddu ficilkaan bixinayo dabaan. Marka walaashay iyo walaalkay, haddii aad aaminsan tahay micnaha aad leedahay dadka wax kaa sheegayo, hebel ayaa wax kaa sheegay, qof baraha bulshada aadan aqoonin, haddii dabcan dhammaanteen yani accountiya ayaan wada leenahay ama Facebook aan ku leenahay, haddii aad aragto micnaha dad aanan ku aqoonin oo wax kaa sheegayo, ama waxa laga tijaabadeeda anigaan kula wadaagi doonaa, ama yani kule hebel, micnaha waxaad ogaataa micnaha inayn waxba ka jirin aslan, ayna u baahnayn xitaa yani hal daqiiqo waqtigaada inaad ku bixiso. Bini aadamka si dhab ah in aadan micnaha xitaa fiiri dhinaca kale marka la fiiriyo, bal xitaa adiga ka shakhsi ahaan ay adagtahay qofkan ma taqaanid, bal xitaa waxaan kala soo bixi karnaa si markii loo fiiriyo micnaha ilaa heer uu cudurdaar qof micnaha markii uu kelmad ku hadloo kale, yani ama sababta waxaa dhici karta micnaha annaga inaan si kale u fasirano, micnaha qofkan waxaa laga yaabaa inuu si ula jeeday, laakiin annaga si kale aan u fasirano, kadibna aan u malayno qofka micnaha inuu sidaas yahay. Bini aadamka si dhab adiga micnaha ma taqaanid badanaa, micnaha qof waad aragteen dabcan dad micnaha intaasona isqabo, yani isfahmila, muddo kadib qof walba uu arkay qofkan micnaha inuuna aqoonin, lagu kala tagaayo. Micnaha midaasna waa inaad ogaataa micnaha inay adag tahay qof bini aadama micnaha inaad bini aadamka in la barto. Yani bini aadamka waa noole cajiib ah, waa noole adigana micnaha bini aadamkaas ayaa tahay. Waxyaabaha igu kalifay micnaha xalaqadan maanta inaan sameyno ah micnaha bini aadamka waxba kaama yaqaanaan, waxyaabaha igu keenay dhab ahaantii aanan ku fikiray maalinkan micnaha muuqaaladan aan samaynay, aan dhahno yani YouTube aan muuqaalo kusoo gudbiyo ugu horreysay ilaa iyo maanta, marmar dabcan ma ahan inta badan, marmar yani waxaa laga yaabaa inaad aragto comment ah, yani mathalan waad iskibrinaysaa ama kibir ayaa kaa muuqdo. Marmar inaan arko laga yaabaa ani comment noocaasoo kale markaan arko, micnaha comment la xiriir micnaha mathalan ama waad iskibrinaysaa ama kibir ayaa kaa muuqda ah, dhab ahaantii waan dul istaagaa. Mar qofkaas ayaan ka naxaa micnaha hadalkaas soo qoray, marna waxaan isweydiiyaa micnaha bini aadamka sida uu daciifka u yahay iyo sida ay u sahlantay micnaha bal xitaa naftiisa si ula kac inuu marin habaabiyo. Yani aniga ka Cumar ahaan shakhsiyadayda iyo micnaha qaabku Ilaahay ii abuuray, yani aslan qof kibra maba noqon karaba. Micnaha dad waxaa jira kullun muyasar limaa khuliqa, soo maahan? Aniga wax kastoo dhaca micnaha nidaamku Ilaahay ii sameey, micnaha qaabka anigaan u samaysanayay waa zero, micnaha waa eber inaan iskibriyo, yani waa eber inaan iskibriyo. Yani hadda aniga waan ku aqaan, aniga ka Cumar ahaan maanta yani wax kastoo dhaco madaxweyne ma noqon karo. Qofka naftiisa wuu yaqaanaa moogta. Wax kastoo dhaco wasiir ma noqon karo. Wax kastoo dhaco micnaha ma noqon karo yani mas'uul, micnaha mas'uuliyiintaas aad ka hadlaysaan oo kale, micnaha shaqooyinka u baahan, micnaha maanta markaan ka hadlayno oo kale u baahan yani qaadashada go'aano laga yaaba micnaha dad inay ku dhimanayaan, go'aano yani aad u adag. Ani shakhsiyadayda midaas ma ahan. Micnaha aniga wax kastoon sameeyay haddii daaquud ma noqon karo. Micnaha bini aadamka waxaa jira Qof aad aragtay micnaha is leedahay, yani hadda matalan Jankiis Khan iyo qaab Jankiis Khan, Adolf Hitler, dhammaantood micnaha qaabka u fikirayaan adiga qaabka micnaha way kala duwan yihiin. Shayga cajiiba, kullun muyasar limaa khuliqa lah. Aniga Ilaahay micnaha wuxuu i siiyey inaan hadlo, inaan mowduuc soo diyaariyo, inaan quraanjo kaaga sameeyo film documentary ah. Micnaha aniga yani nolosheedu waa midaas oo aan wax shaqo ku lahayn aslan sifada kibirka, sifada kibirka. Teeda kale, yani xataa markaad u fiirsato, micnaha si caqliyan markaad u fiirsato, micnaha annaga ka Soomaali ahaan dabcan, micnaha wax kale markii laga soo tago, markii aniga shakhsiyadeeda laga soo tago, annaga ka Soomaali ahaan jibilada Ilaahay uu noo abuuray, micnaha qaabkaan u abuurannahay ka dad Soomaali ah, waxaan ka mid nahay shucuubta ugu kibirka yar. Waqti aan ka hadlayni mar annaga kibir ma naqaan, macnaha ka Soomaali ahaan isma kibrino, mana aaminsanin qof kibir badan micnaha qof kale inuu naga micnaha naga sarreeyo, sida waqti aan sheegnay. Annaga ka Soomaali ahaan micnaha kibir ma naqaano. Yani halkan kama hadlayn aslan xukunka sharciga kibirka. Man kaana yani mithqaala dharrati min kibirin, micnaha min maskaxdaada qofkii uu ku jira, micnaha dhibic intaas leeg mithqaala dharra oo kibir haddii aad leedahay, micnaha janno ma gelaysid. Marka islaamnimada aan sheeganayna maxay tahay marka aslan, ama salaadda aan tukanayna maxay tahay? Teeda kale, yani Ilaahay yani qofka kibro, micnaha markaad adiga iskibrinayso waa inaad sidaad leedahay oo kale, yani Ilaahay ayaan kula loolamaya adduunka, Ilaahay ayaan kula loolamaya khalqigiisa, waxaana laga xayuubinaya barakada oo dhan. Micnaha ma qiyaasi kartaa hadda ogaansha markaan ka hadlayno, yani kanaal wejigayga weligay aad arag milyan qof soo jiitay, aanan ahayn micnaha in ama aan hebel caayayo ama aan heblaayo u jawaabayo ama aan yani mawduuc noocaas oo kale samaynayo, mawaadiicdaas 1 milyan oo qof oo Soomaaliya soo jiidatay. Masaarida waxay aad u adeegsadeen kelmadda qubuulka. Yani ay qof ay arkayaan waxay leeyihiin rabbana actaaka qubuul, hadalkaada qubuul ayuu leeyahay, muuqaalkaada qubuul ayuu leeyahay. Waxaadna ka akhrisan kartaa yani macnaha haddii aanan micnaha haddii dhibic kibir ay igu jiri lahayd, micnaha qubuulkaas ma dhici lahayn, barakadaas ma dhici lahayn. Yani fariimaha isoo gaaro haddii aad arki lahaydeen, maalin waxay la soo xiriiray wiil yidhi 7 sano ka hor miyaa ya, yani bal sheer xirfad ayuu koorso kusoo gudbiyey video editing. Ma aqaan xitaa hadda mawduucan inuu dhegeysanayo. 2017kii ayaa waxaan sameeyey xalaqa ah, bal xitaa fiiri, ana barnaamijyada ma aqoon. Fiiriya, haddii aan ku dhaha ka waran, waxaan soo aruuriyaan soo baaray barnaamijyada wax lagu editing gareeyo dhammaantood. Hadda soo baaray ayaa waxaan idhi barnaamijyada wax lagu editing gareeyo magacyadooda waa kuwaana, halkaas halkaas ayaana laga baran karaa, kanna wax walba micnaha waad baran kartaa. Yani shay xitaa adiga markaas aadan aqoonin, micnaha barakada fiiri Ilaahay. Wiilkaas mawduuc micnaha wiil yar ayuu ahaa markaas 7 sano ka hor, yani 7 sano waqti 8 sano miya, xitaa waqti yar ma ahan. Mawduucyada ayuu qortay, kadibna wuu bartay, kadibna yani hay'ado micnaha wuxuu la shaqeey ma malayn karta, kaal iska arag, koorsooyin ayuu soo gudbiyaa, waa nin sare. Micnaha Ilaahay qubuul ma siin lahaa qof kibir uu ku jira? Micnaha waxa isaga uu sameeyey sii barakoobi lahay. Kumanaanka dhalinyarada ee maalin walba fariinta kuu soo diraya kule, yani mawduuc annaga micnaha barnaamij waxaas ayaan kaa faa'iiday, shaygaas ayaan sameeyey. Dhalinyaro caado xun ka tagtay, dhalinyaro ka tagtay, micnaha shay waxa weeye caqliga aanan geli karin. Waana shay aniga mar walba Ilaahay aan uga mahad celiyo, wallahi alcadiim, mar walbaan soo xasuusana ilinta igaga soo qubanto. Shay laa yusadaq. Maxaan sameeyey macnaha aniga waa maxay? Yani waxa in intaasoo qof ay ku dhahaan yani waxbaan ka faa'iidnay, shay waxaa weye micnaha runtii cajiib ah, waana waxyaabaha muujinayo. Atamana in sha Allah yaa rab micnaha qubuul in uu jiro, qubuul in uu jiro. Qalbigaada hadduu xanuunsan yahayna, yani waad aragteen wax kuu hagaagaya male. Waana arrinka ka dhigay ani xataa fiir markaan hadlaayo, micnaha matalan siyaasad markaan ka hadlayno, yani maanta haddii aan ka hadlo matalan aan dhahno shay mucayane, waxaa laga yaabaa micnaha inaan ku micnaha in kelmadaha ugu adag aan adeegsado, dadkay dhahaan micnaha maxay tahay waxsaad u hadlayso, sababtoo ah micnaha waxaan qari ma aqaana, micnaha qalbigayga ma gelin karo.
Jiri karaan. Marka ani markaan arkay micnaha commenti noocaasoo kale, maalan qof laga yaabo inuu dhaho kale ama kibir baa kaa muuqdo, yani waxaan dhaha khalaas, micnaha bini aadam, yani adiga ka Cumar ahaan haddii lagaa aaminsan yahay, micnaha ood adiga xaqiiqadada aad taqaano iyo micnaha waxyaabaha natiijooyinkan aan aragnay, haddii micnaha qofkaas uu aaminsan inaad iskibrinaysa. Haddaba inta badan yani dadka waxay naga aaminsan yihiin waaba shay farxad le aslan, yaa salaam, yaa heli kara. Micnaha waxay dadka naga aaminsan yihiin maba nihinba aslan. Yani ani hadda ma kibirsani, laakiin haddii aad maanta idhahdo kibir ayaa kaa muuqdo, yani waa shay farxad leh, sababta ani ma kibirsani. Berrina waxay ka dhiganta haddaad idhahdo fulay ayaa tahay, yani fulay ma ihi. Haddii aad idhahdo yani maxay ahayde sidaan ayaa tahay, macnaha qof walba oo naga badan ola jeedaa, haddii lagu dhaho sidaas, macnaha waxay ka dhiganta inaadan sidaas ahayn. Ay sahlan tahay in micnaha aslan ama yani hadalkaada noocu ahaadaba in yani shay aadan ahayn laguu maleeyo micnaha inaad tahay, way sahlan tahay. Nin ani waxaa aqaanay macrifo aan ahayn, yani Urduni ah. Ninkaas daqiiqadda ugu horeysa markaad la kulanto, qof kastoo la kulmo wuxuu leeyahay micnaha qaab yaroo ama kaftan ha ahaato ama si ha yar ahaato, wuxuu leeyahay micnaha qaab yaroo cajiib ah oo qofka ugu horeeya micnaha waqtiga ugu horreeya aad u malaynayso inuu yahay qof xun, ood leedahay qofkan maxay tahay, yaa acuudu billah, dabeecad xumaa, laakiin waa qofka khalqiga ileh ugu wanaagsan. Dakhtar buu hadda kor baa waxuu imaaday bukaan Bakistaani ah. Kaasaa wuxuu yidhi, "Bakistaani miyaa tahay?" Soo la kaftamaya. Wuxuu leeyahay asaga aslan Bakistan ayuu wax kusoo bartay, Karaaji. Wuxuu yidhi micnaha, "Bakistaani miyaa tahay? Oo maanta Bakistaani ma lahan, Bakistaani daawo maanta, Bakistaani ma daaweynayno, Bakistaani in ma daaweeyo, yalla imshi." Bakistaaniga marka yani ninka kaftankiisa ma yaqaan, wuxuu u maleeyay micnaha dhab inay ka tahay. Wuu xanaaqay, wuu xanaaqay. Bakistaanidana dhiig kulul yihiin. Waxaa la yidhi, "Laa laa laa, ninka uu kaftamaya." Micnaha marka kuugu horreysa ninkaas waxaad u malaynaysaa qof dabeecad xun, laakiin waxaad arkaysaa inuu yahay yani insaan aad u wanaagsan. Marka xitaa adiga fiiri qaabka aad yani, waana shay kale runtii u fiirsasho la mawduucan aan kala soo bixi karno, in markaad hadlayso micnaha hadalkaada ilaa heer aad aad uga fiirsato, micnaha ilaa heer miisaan aad saarto, sababtoo waxaa macquula, fiiriya, waxaa macquula micnaha qaabka adiga aad ola yani aad ujeed, micnaha qaabkaad adiga aad ula jeeday qaab ka duwan in loo fahmo, qaab ka duwan in loo fahmo, sababtoo ah bini aadamkan macnaha qofkaas hadalkaad qabanayo, adigaa codkaa diraysaa, qofkaasaa istiqbaal ku sameeyey sidii baalkaas diishka meesha saaran, yani qaab kale laga filter kale laga yaaba inuu ku sameeyo, xaaladda uu ku jiraa laga yaaba inuu kaga kun shay baa laga yaaba inuu micnaha isbarbar dhigo. Marka midaas waa midaas. Iyo micnaha ani markaan micnaha comment noocaas kala arkay, waxyaabaha kale igu dhashay micnaha waa in muraajaca aad ku samaysay. Micnaha mathalan qof haddii aad aragto kale maanta, yani talow muxuu ula jeedaa, maxaa loo fahmi karaa, micnaha kun scenario inaad sawirato oo aadan dhahin isla markiiba haa waa saas aadan dhihin. Marka xalaqadan mar kale shayga ugu muhiimsan haddii aad wax ka xoroob ka xoro micnaha aad ka xoroobaysa ay tahay inaad ka xorowdo miisaansiinta ama isku mashquulinta waxa ay dadka kaa aaminsan yihiin. Yani maanta haddii aad tahay qofka adduunka ugu qalbiga wanaagsan, haddii aad tahay qofka ugu qalbiga saafisan, siday ahaataba waa micnaha wax adiga aad iska ilaalinaysaa lagaa aamini. Laakiin halka waa hal shay, wallahi alcadiim, halka waa hal shay, in aad dabiici ahaato, sidaada inaad ahaato, Ilaahay qubuul ayuu ku siinayaa. Yani waxaana yaraanaya micnaha in lagugu qaldamo ama qof uu wax kaa aamino, qalada way yaraanaysaa. Micnaha weliga inaadan iskallifin, weliga inaadan iskallifin, weliga micnaha inaadan waxa aadan ahayn aadan iska dhigin. Teeda kale yani waxyaabaha aniga ka shakhsiyaddeeda mar kale markaan ka hadlaayo, yani aniga way adag tahay aslan, way adag tahay yani waxaanan ahayn inaan iska dhigo. Yani hadda mathalan qof markuu soo waco kale oo sidaada u hadlaysaa, micnaha ani haddaad soo wacda micnaha sidaas mawduucan u samaynayna u hadlaynaa, micnaha hadalkaygaa sidaasa, yani qofku ku leeyahay oo hadalkaada iyo waa micnaha waa adiga sida inaad barnaamij samaynayso kale, micnaha waxaadan ahayn weliga inaadan iska dhigin, waxaadan ahayn weliga inaadan iska dhigin oo dabiicigaada aad ahaato. Waxyaabaha micnaha barakada kaa qaadana waxaa ka mid ah istostoska, nifaaqa, kibirka, isla weyninka, yani satumxaq, sababtoo ah Ilaahay ayaad sheeganaysa macnaha inaad loolan kula jirto.
Khalqigiisa macnaha inaad kula loolamaysa, inaad leedahay khalqigaada kuwaan anaa ka fiican, kadibna yani lagugu istaagaya. Micnaha waxaan ula jeedaa wax kuu barakoobaya ma lahan aslan. Satumxaq, satusxaq, satudcas, waa lagugu istaagi. Marka yaa inaan micnaha aan inta badan ka fiirsano qof markaan micnaha maalan kelmad aan leenahay oo kale sidaasaa tahay, kun mar micnaha aan ka fiirsano, kun filter aan saarno oo aan insha Allah. Marka yani waxaan kusoo gabagabaynaynaa mar kale, bini aadamka waxay kaa aaminsan yihiin, dadka waxay kaa aaminsan yihiin, waxa aad maqlayso inta badan wax ka jira ma lahan. Cidda naftaada taqaanana waa adiga, cidda naftaada taqaanana waa adiga. Yani in aadan qof aan yani waxaan ugu dar macnaha qof aanan ku aqoonin, yani hadda ila sawir maanta qof aanan ku aqoonin ayaa wax kaa sheegay, yani shayga keliya laga bal xitaa waa inaadan fiirinin, xitaa ma taqaanin, yani waxaa loo jeeda kuma yaqaan. Marka yani mawduucaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago insha Allah. Yani طبعا maadaama aan mar kale dib u soo ceshanay micnaha dhabta ee barnaamijkan, yani xalaqaadkan Fandhaal Podcast, waxaan isku dayi doonaa insha Allah, isku dayi doonaa maahan, yani anagoo Ilaah tala saaranayno waan sii wadaynaa usbuuci mar, laba mar, saddex mar, intay ahaataba in aan micnaha barnaamijkada noocan oo kale maalinba aan mawduuc dooranno, isla gorfayno, ka hadalno, inkastoo hal dhinac yahay. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Xalaqadan intaanu ku egtay Fandhaal Podcast, Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.